Alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bn Cabdillahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa fadhigii labaad ee kitaabkan Alcaqiidat Alwaasitiya aynu ku akhriyeynay. Kitaabkan sheekha qoray magicii? Axsant, maa sha Allah, Ibnu Taymiya. Waxaanu shalay sheegnay sheekhaas inuu ahaa nin aad iyo aad u cilmi aqoon badan, sifooyin fara badanna uu lahaa. Mid ka mida sheeg astaamihii shalay aanu ka sheegnay sheekha, sifooyinkiisa mid ka mid a. Ayib, ka qabo. Waxaanu shalay sheegnay cibaado badnaan iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aad iyo aad ugu sheeganaa, cilmi fara badan Ilaahay subxana wa tacala inuu siiyey, aqoontiisu ay gaadhay heer iyo xad yacni aad iyo aad iyo aad runtii looga yaabay. Muddo yar ayuu wax aad iyo aad u tiro badan uu qoray, kutub iyo fataawo, su-aalooyin iyo jawaabo. Waxaanu ahaa raggii culimmadii aad iyo aad ugu gargaartay caqiidada ahlu sunnaha, addacwatu asalafiya, aad iyo aadna lagu dhibaateeyey, jeel iyo dhibaateyn fara badanna u soo maray ayuu ahaa, raximah allahu tacala raxmatan waasica. Ayib, kitaabkan waxaanu yidhi wuxuu xoogga saarayaa, si guud wuxuu ga warramayaa baynu maxay arkaanulislaam, soo ma ya muxuu ka hadlayaa? Si guud wuxuu xoogga saaraya, si guud, si mujmala, arkaanu liimaan, maa sha Allah, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Si gaarana wuxuu xoogga saarayaa tawxiid alasma wasifaat. Ayib, tawxiid alasmaa wasifaat halkeebuu ka soo hoos gelaya arkaanu liimaanka? Tawxiid alasmaa wasifaat halkeebuu ka soo gelayaa arkaanu liimaan? Ma wuxuu ku hoos jira an tu'mina billaahi, mise wuxuu ku hoos jira wa malaa'ikatihi, mise wa kutubihi, mise wa rusulihi? Maa sha Allah, baaraka allahu fiik. An tu'mina billaahi waxaa ku hoos jira inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacala jiritaankiisa, Ilaahay weynidiisa, sifooyinkiisa. Maxay ahayday? Waxaa ku hoos jira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay wax abuuray. Saddexda tawxiidba, tawxiid aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat, wuxuu waxay ku hoos jiraan maxay? An tu'mina billaah, inaad Ilahay subxana wa tacala ad rumayso ayay ku hoos jiraan. Ayib, waxaa markaa aynu ka bilaabaynaa wamaa wasafa bihi nafsahu, wamaa wasafa bihi nafsahu fi acdami aayatin min kitaabihi. Jumladda hore ee sheekhuu soo sheegay waxaa ku sugan baa sheekhu leeyahay oo soo gudagelaya kuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey fii acdami aayatin fii kitaabihi, aayadda ugu weyne kitaabkiisa ku jirta, xaysu yaquul, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu. Halkaas markaa aayaddaas waa maxay? Waa aayat alkursi baa leedahay, waa aayadda Qur-aanka ugu weyn. Qur-aanka aayadda ama gaadh ama agaadhin waa inaad qaybsaa, waa inaad xifdidaa aayaddaas. Aayadda Qur-aankeena ugu weyn weeyaan, macnaheedana weliba aad dhuuxdaa oo si fiican aad u fahamtaa. Allah caza wajal wuxuu yihi: Allaahu Ilaahay, Allaahu alle, laa ilaaha ilaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooye. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu waa Allaha wax walba uu ku taagan yahay, wax walbana uu u baahan yahay. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo, walaa nawmun iyo hurdo midnaba Ilaahay subxana wa tacaala ma qabato. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo ama lulmo, walaa nawmun iyo hurdo midnaba Ilaahay ma qabato. Oo Ilaahay subxana wa tacaala ma luloodo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexdo, hurdo Ilaahay uma baahdo subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Innagu masaakiin baynu nahay. Markaad maanta shaqayso, maanta inaad soo jeedo, hadha waxaa laga yaaba inaad iska dhacdo, xataa adoon doona inaad seexato, inaad kursiga ku seexataa laga yaaba, ama adoo waxa weeyaan aan ugu talagelinba inaad seexato.
Marka innaga waxaa keensanaya miskiinnimadeenna iyo nuqsaanteenna, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waa dhammaystiran yahay, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu cadamatu. Ilaahay subxana wa tacaala waa dhammaystiran yahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa kaamil dhammaystiran. Sidaa awgeed Ilaahay wax nuqsaan ah aba yaraatee oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan ma jiro. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, maa shay kasta oo fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa shay kasta oo fi lardi dhulka ku sugan. Wax walba Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Man waa kuma da ladii kii yashfacu cindahu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ka shafeeco qaadaya wa iyo ka cid waxa weeyaan u ergeynaya waa iyo ilaa biidnihi, waxa Ilaahay uu idmay Rabbi fasaxa mooyaane. Waa kuma ka Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala ka hadli kara isagoo Ilaahay aanu u fasixin? Waa kuma ka cid u shafeeco qaadi kara cid isagoo aanu Ilaahay subxana wa tacaala u fasixin? Waa kuma ka waxa weeyaan yani Ilaahay agtiisa subxana wa tacala wax Ilaahay u ogolaaday mooyaane cid waxa weeyaan wax far dhaqaajin kartaa ma jirto. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa shay kasta ayuu Ilaahay og yahay oo bayna aydiihim, wax kasta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo maa bayna aydiihim, waxa dadku ay shaqaysan doonaan iyo mustaqbalka iyo nolosha dadka kusoo socota ah, wamaa khalfahum, iyo wixii dadku ay soo dhaafeen ee dadku ay soo shaqaysteen, ay soo kasbadeen, wax walba Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Adduun iyo aakhirana waad ku fasiri kartaa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda yaalla dadka oo hadda ay hayaan oo adduunka ah, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya oo daarta aakhiro. Taasina waa sax, iyadana waa lagu fasiri karaa. Marka in la yidhaahdo yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii dadku ay shaqaysteen iyo waqtiga waxa weeyaan maa bayna aydiihim, mustaqbalka dadka kusoo socda iyo wixii ay soo dhaafeen, intaba Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay, iyo may adduunka hadda ay joogaan iyo aakhiroo dambaysa, intaba Ilahay waa ogyahay, waa sax weeyaan. Ayib, walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bishayin min cilmihi, wax ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ma koobayaan, ilaa bimaa shaaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay in dadka uu tusiyo mooyaane. Dadku ma koobi karaan oo waxa weeyaan ma ogaan karaan wax Ilaahay cilmigiisa ka mida, wax qeybka maqan ka mida, ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusiyo oo Ilaahay uu sheego mooyaane. Walaa ya-uuduhu, waxaa ka horeeya wasica, waa ka weynaaday, kursiyuhu, kursiga Ilaahay waa ka weynaaday, assamaawaati, cirarkoo dhan waa ka weynaaday. Oo cirarka hadda aynuga jeedno maxay? Samaawaadka dhisan, waalarda, iyo dhulalka oo dhan kursiga Ilaahay baa ka weyn. Alkursiyu waa makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay waaweyn. Inta la inoo sheegay kursigu waa makhluuq Ilaahay uu abuuro. Makhluuqa waxa weeyaan hal makhluuqunba ka weyn. Inta la inoo sheegay makhluuqaadka, kursiga Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka weyn hal makhluuq oo Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray. Intaynu ognahay ee nusuusta kusoo aroortay iyo axaadiista, ka weyn waa kuma? Alcarshu. Fataxa Allahu calayk. Carshiga Ilaahay subxana wa tacala baa kasii weyn kursiga. Laakiin kursigu samaawaadka, cirarka iyo dhulalka, wax walba isagu waa ka weyn. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cuslaynayso, Ilaahay kuma cusla, Ilaahay ma dhibayso, xifduhumaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala samaawaadka, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiro dhanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo oo Rabbi uu xifdiyo oo uu dhowro, Ilaahay taasi kuma adka subxaanahu wa tacaala. Ay laa yukrifuhu walaa yuthqiluhu, ma cuslaynayso Ilaahay subxaana wa tacala. Wa huwa Alle alcaliyu, Allaha sarreeya, alcadiimu ay weyn subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waa aayadda Qur-aanka ugu weyn. Runtii waxay u baahan tahay in aada loo dul istaago, lakiin waqti badan uma hayno. Aayaddani aayadda Qur-aanka ugu weyn maxay ku noqota? Leanno Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay qofka baraysaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxay noqotay aayadda Qur-aanka ugu weyn. Cilmi la bartana waxa u sharaf badan oo ugu sarreeyo, ugu qiimo badan qofku inuu Ilaahay barto. Cilmiga Ilaahaaga ku baraaya subxaanahu wa tacaala, oo Rabbigaagii ku baraaya, oo magacyadiisii wan wanaagsanaa ku baraaya, Oo sifooyinkiisii ku baraaya, waa cilmi la barto cilmiga ugu qiimaha badan. Alcilmu alaclaa, alcilmu bilaclaa subxaanahu wa tacaala. Siduu idhahdo sheekha kitaabkan qoray, Ibnu Taymiya, alcilmu alaclaa, cilmiga sharafta badan ee sarraynta badani, huwa isagu waxa weeyaan alcilmu bilaclaa, Allah subxaanahu wa tacaala sarreeya qofku inuu u cilmi yeesho. Waynu gaari doonaa insha Allahu caza wajal. Hadda waxa inoo soo socda waxa weeyaan magacyada Ilaahay oo wanaagsan iyo sifooyin Ilahay oo fara badan ba hadda inoo soo socoto oo la yaab leh, oo waxa weeyaan 111 aayadood baynu hadda aynu geli doonaa, oo aayad walba hal magac iyo intaas oo waxa weeye sifooyina uu ku sugan yahay. Marka wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baraaya oo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in cibaadadiisa waxa weeyaan Ilaahay keligii uu mutaystay ku baraaya, iyo addoonka waxaa ku waajibay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey baraaya, waxaad ogaanaysaa cilmigaas inuu yahay cilmi la barto ka ugu qiimaha badan. Sidaa awgeed cilmiga sharciga ah iyo cilmiga maadigu waa laba cilmi oo muhiim ay tahay in la barto, laakiin de ma sinna, ma sinna. Cilmiga sharcigu muxuu ku barayaa? Laba qodob baa waxa weye xoogga uu saaraa. Haddaad maqasho cilmi sharci, laba qodob ayuu xoogga saaraya: alcilmu billaah waalcilmu biamri illaah. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barato iyo in amarkii Ilaahay, wixii Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay waxa weeyaan kaa reebay, xalaal, xaaraan, wixii bannaan, wixii xaaraan ah, labadaa qodob buu ka hadlaa cilmiga sharciga. Cilmiga maadiguna wuxuu ka hadlaa hal qodob, alcilmu bikhalqi illaah. Cilmiga maadigu waa maxay? Alcilmu bikhalqi illaah, khalqiga Ilaahay subxana wa tacala qofku da inuu barto. Cilmiga maanta waxa weeyaan sayniska, muxuu ahaye, caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan maxay? Wax Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo makhluuqaba oo dunida jooga ayaa la baranaya, makhluuqaadka Ilahay subxana wa tacala ka mid ah. Liajli hada waxa ugu wanaagsan qofku inuu labada cilmiba qofku uu kulmisto. Sidaa awgeed waa idinka arkay ama maqlay in badan oo ka mid a dhakhaatiirta markii hore islaamnimo aan haysan inay soo islaameen, markay arkeen waxa weeyaan abuurka Ilahay subxana wa tacala, khalqiga Ilaahay cajiibka ah. Waxay idhahdeen: "Man aladii facala hada? Yaa sidaa sameeyey?" Huwa Allah. Ilahay mooye cid kale oo xadhkaha jidhka sidaa isugu xirxiri karta, abuurkaa la yaab kale sidaa isugu xirxiri karta, waa Ilahay subxana wa tacala aan ahayn ma jiro. Marka waxa weeyaan xataa muxuu ahayey yani culumta kale marka maanta waxa weeyaan kuwa baadha arlada, dhulka, cirka, waxaanay ku magacaabaan alfalak ama aljugraafiya, ka cirka ama ka dhulka, waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waa waxa qofka tusinaaya cidda waxaan abuurtay inuu yahay Ilahay subxana wa tacala. Dabeedna qofkii waxaa ku dhacaya qalbigiisii baqdin inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka baqo. Waayo, man carafa Allah, qofka Ilaahay bartaa, haabahu, waa ka baqaa. Laakiin adigu Ilaahay aan aqoonba oo sifaadkii Ilahay, magacyadii Ilaahay aan fahminba, inaad khashyo ama khawf ama Alla ka baq fiican aad yeelataa oo habeen xalay tegi. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Anaa Ilaahay idinku aqoon badan, anaana idinku cabsi badan." Labadaasaa israacaya. Aqoon qofka Ilaahay u leh ayaa Ilaahay ka baqa. Adigu laakiin Ilaahay aan aqoon u lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala baqdintu qalbigaaga ma ku badnaanayso. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala saynu ku baran karnaa? Waddada Ilaahay lagu baran karaa ee ugu dhow waa can ariiqi alasmaa'i wasifaat, magacyada Ilaahay subxaana wa tacala ee wan wanaagsan iyo sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharafta badan, qofku inuu barto macnaheeda oo uu si fiican u fahmo. Taas markaa qalbiga maxay ku keenaysaa? Cabsi, qofku inuu Ilahay ka baqo subxana wa tacala. Qalbiga waxay ku keenaysaa baqdin qofku Ilahay subxana wa tacala uu ka baqayo. Sida awgeed cilmigan caqiidadu wuxuu ku jiraa, waxa aynu odhan karnaa waa min afdali culuumi suluuk, cilmiga suluuga ee qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla kabaqiisa iyo hab u socodkiisa saxaaya oo cilmiga caqiidada. Sida awgeed kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya iyo Kitaabu Tawxiid liMuxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullahi cala aljamiic, labadaa kitaabba waxa aan u arkaa ku soo dar iyo kutubta kale waxa weyaan caqiidada in waxa weeyaan ay tahay min afdali kutubi suluuk, kutubta haddii qofku uu fahmo oo macnaheeda si fiican uu dhuuxo.
Alla ka baq badan iyo cabsi badan qofku Ilahay subxana wa tacala uu ka baqayo, cabsi badanna qofka qalbigiisa ay geliso. Waayo Ilahay subxana wa tacala weynidiisa marka laga warramo, kelinimadiisa marka laga warramo, magacyadiisa wan wanaagsan, sifooyinkiisa waxa weeyaan sharafta badan, kullu hada qalbiga ay ku keenaysa cabsi. Ilaahayna subxaana wa tacaala in isaga la barto Ilahay waa jecelyahy. Sida awgeed suuradda Qur-aanka ugu weyn waa suuraddee? Suuradda Qur-aanka ugu weyn, suuradda Qur-aanka ugu weyn Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Waa suuraddan aynu akhrino salaad walba de, ragcad walba waa la akhriyaa, soo ma? Suuraddaas waa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Maxay ugu weynaatay? Waayo Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay ammaanaysaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay ammaanaysaa, Ilaahay bay ka warramaysaa inteeda hore o dhan, inta dambena waa baryo Ilahay wax weeye la baryayo. Suuraddan kale ee waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ugu weynna waa aayaddee? Aayadda haddaan marayno, aayatu kursi. Iyaduna maxay ugu weynaatay? Ilahay bay ammaanaysaa iyaduna. Ilaahay wuu jecel yahay in la ammaano subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay waa kaamil, waa dhammaystiran. Laakiin banu aadamka hadduu jeclaado in la ammaano ama uu faano, taas isaga nuqsaan bay ku tahay. Ibnu aadam isaga nuqsaan bay ku tahay. Waayo ibnu aadam waa naaqis, waa daciif, waa bani aadam liito oo xaq qiran weeyaan, miskiina. Lakin Ilahay subxana wa tacala waa kaamil. Maadaama Ilahay kaamil uu yahay, isaguna Ilahay wuu is ammaanay, in la ammaanana Ilahay waa jecel yahay. Wuxuu Ilahay ugu jecel yahay subxana wa tacaala inaad ammaanto, tira subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, oo miskiinnimadaada iyo baahidaada Ilahay subxana wa tacaala aad tusto. Waa xaaladda Ilahay ugu jecel yahay. Adiguna xaaladda aad ugu sharaf badan tahay waa xaaladda Ilahay aad isu dullayso. Xaaladaad ugu sharafta badan tahay xaaladda qofku Ilahay subxana wa tacala uu isu dulleeyo weeyaan. Sidaa awgeed baa la yidhi qofku marka uu tukanayo wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay goormo? Markuu taagan yahay miya? Markuu taagan yahay waa markuu fooraro ee uu dullaysan yahay ee uu sujuudsan yahay ee madaxiisu uu ka hooseeyo dabadiisa. Xaaladdaasuu ugu sharaf badan yahay baa xaaladdaasuu Ilahay ugu dhow yahay baa la waxaad doontaan Ilahay weydiista baa la. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, ikhwaani wa akhawaati, aynu fahanno sharafteennu waxay ku jirtaa mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u cilmiyo aqoonna aynu yeelanno, qalbigeennuna Ilahay subxana wa tacala uu ku xidhmo. Cilmiga aynu baranaynana waxa ugu qiimo badan magacyada Ilaahay wan wanaagsan inta la barto, lana xifdiyo, la qaybo, macnaheedana si fiican loo dhuuxo, si fiican loo fahmo. Taasa waxa weeyaan ugu culus, ugu muhiimsan, waana ka kitaabkan uu ka hadlayo insha Allahu caza wajal saynu gaari doono. Aayadda aayatu kursiga inta kaleo dhan macnaheedu Alxayu Alqayuum waxaa la sheegay laba magacoo waaweyn. Labadaa magac saddex meelood baa Qur-aanka la israaciyey, saddex meelood buu Ilahay ku sheegay Qur-aanka Alxayu Alqayuum. Waana laba magaco aad u waaweyn, ilaa culamada qaar ay yidhaahdeen waa magaca Ilaahay ee weynida badan ee qofku hadduu Ilaahay ku baryo ducadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Alxayu Alqayuum, haddaad tirahdo yaa Xayu yaa Qayuum adoo Ilahay subxana wa tacala baryaya, ducadaasi inay mustajaabo tahay ayaa axaadiista qaar ku sugan. Saddex meelood baana Qur-aanka ay kaga soo aroortay. Meel waa meeshan, waa aayatu kursiga. Meesha labaadna, meesha labaad Alxayu Alqayuum war ma haysaan? Suuratu Taaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Meesha saddexaad, Cabdirasaaq, Suuratu Ali Cimraan, waa bilowga soo maa? Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum. Saddexdaa meelood ayuu ku soo aroray Alxayu Alqayuum. Ayib, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo Ilaahay subxana wa tacala ma qabato. U fiirso maxaa ku sugan aayadda: nafyi, ihbaat. Waxa Ilahay loo Ilaahay waa sidaa, saana maaha, waa sidaa, se sidanna ma aha. Maxaa la yidhahdaa? Annafyu walihbaat. Ayib, Ilahay subxana wa tacala markaa ma seexdo, ma luloodo. Waad dareemi kartaan weynida Ilaahay subxana wa tacala. Alle aan seexan, adigoo waxa weeyaan soo seexday hadda ba haddana laga yaaba darsi dhexdiisa haddana kusii seexato, soo maa? Xalay oo dhanna waad hurday, baahidiina keensanaysa, daciif bini aadam, ma garanaysa. Allahna caza wajal maxay maba qabataba, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Limaada? Likamaalihi, dhammaystirka Ilahay subxana wa tacala. Likamaalihi, dhammaystirka Ilahay subxana wa tacala. Adna maxaad u seexanaysaa? Linaqsika, nuqsaanta aniga iyo adiga igu jirtaa keensanaysa, waa daciifnimo.
Qof markaa uu seexdo adiga arkayo dee waxa weeyaan haddii laga dul hadlayo, haddii laga dul sheegayo, mid wax alle iyo wuxuu ogyahay ma jirto, waa meydii. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: annawmu akhu lmowt, hurdadu waxay la walaal tahay geerida. Markii rasuulka la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, dadka jannada galaa ma seexdaan? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: ma seexdaan. Xataa ibnu aadamku jannada markuu gala Ilaahay sharfo ee jannada Ilaahay geliyo, hurdada Ilahay waa ka kaxeeya. Jannada dhexdeeda laguma seexdo, waayo maxaa yeelay hurdadu waxay la walaal tahay geerida. Marka waa geeri yar weeyaan, hurdadu waa geeri yar. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Subxaana Allah, Allah caza wajal wax kasta oo cirka dhexdiisa ku sugan iyo wax kasta oo dhulka ku sugan iyo wax kasta oo u dhexeeya Ilahay baa iska leh subxana wa tacala. Laakiin maadaama adduunyada ay jirto cid kale oo odhanaysa anaa waxaa leh, qalinkaa yaa leh, anaa leh, adduunka dhexdiisa waxaa jira dad kale oo wax sheegsheeganaya. Hadii maanta kitaab kale yaa leh, waxaad leedahay anaa leh, soo maa? Sidaa awgeed aakhiro maxaa la yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Maalinka aakhiro Ilaahay oo keliya wax leh. Maalinka aakhiro qof sheegan kara waxa anaa leh ma jiro. Sidaa awgeed maadaama aakhiro cid Ilaahay ku qabsanaysa aanay jirin anaa waxaa leh, oo qof mara haysta aanu jirin, oo qof adduun haysta aanu jirin, oo qof wax kale iska dhaafay mara yaroo isku asturo cawradiisa uu ku asturo haysta aanu jirin, waxaa la yidhi maaliki yowm iddiin. Maalinka yowmuddiinka qiyaamaha Ilahay baa maaliga subxana wa tacala. Mar walba Ilahay waa boqor, mar walba Ilahay waa maalik adduun iyo aakhiraba. Waina lana lalaakhirata waluulaa. Adduun iyo aakhiraba Ilahay baa iska leh subxana wa tacala. Laakiin adduunka dad baa wax sheeg sheeganaya, innagaa wax sheeganaya, maryaha aan sita baan anigu sheeganaya leh anaa leh ya, laakiin aakhiro taas meesha way ka baxaysaa. Maaliki yowm iddiin. Laakiin wax walba Ilahay isagaa iska leh. Kaa xataa aad leedahay yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Allah subxana wa tacala. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaad ogaanaysaa yaa ku leh, yaad addoon u tahay, yaa Ilahay subxana wa tacala, soo maaha? Taas markaa maxay keensanaysaa? Ilaahayna caabud, isagana tala saaro. Baabuurka kaa qaada magaalada Burco tusaale ee kugu wada magaalo kale, Hargeysa, Berbera, meel ka shishaysa, meel ka dhow, gaadhigaas waxa aad aragtaa nin baa kaxeeya, darawala, soo maa? Xariif. Miyaad ka baqataayo gaariga markaad korto, alla waa ka gaariga dhaqaaqay, alla waa ka gaariga dhaqaaqay, alla hadduu dhac, alla hadda ya ma ka hadlay dadka qaarkood dee fuubiya qaba. Ayib, waxaa dhacda marmarka qaarkood inaad iska seexato, soo maa? Gaariga adigoo saaran oo safarkii ku jira iska seexato, weliba si happy aad iska seexato oo iska khalaas barkinta dheeraysa. Dadka qaar ba iska soo qaataba, barkin yar buu soo qaadanaya, wuu iska seexanaya gaariga dhexdiisa. Leesh? Wuxuu kalsooni ka qabaayo darawalka, soo maa? Wuu hubadee inuu yahay maxay? Darawal xariifa, soo maa? Noloshan Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacala. Tala saaro Ilahay, ha ka baqin. Adduunka aynu ku sugannahay iyo aakhirada inaga dambaysa ee la yaab kale cajiibka ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, Ilaahay baana kugu wada. Maxaa adiga lagaa doonaya un? Wixii Ilaahay uu ku saarayna la kaalay, Ilaahayna tala saaro, ana baqin. Dhowr iyo toban meelood ba Qur'aanka ka soo arortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilahay subxana wa tacaala iyo dadka amarka Ilahay subxana wa tacala ka soo baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dhaweeyaa. Baqdin iyo cabsi iyo murugana Ilahay waa ka saaraa, hadday adduun noqoto, hadday aakhiro noqoto, soo maaha? Markaa tala saaradka Ilahay aad tala saaranayso iyo noloshan aad ka baqaysaa si arma waxaasi kugu dhacaan arma, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Adduun iyo aakhiraba Ilahay baa le, cir iyo dhulba waxa ku dhex jira Ilahay baa subxana wa tacala le. Laakiin tala saaradkeena daciifa, soo maaha? Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Aakhiro waa la shafeeco qaadaya, waa la shafeeco qaadaya. Shafaacadu waa maxay? Waa ergo, waa codsi, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ahaan dad wax weeyaan loogala hadlo. Waynu naqaanaa dee adduunka, soo maaha? Wasta la yidhahda adduunka, waxay yidhahdaan maxay? Alwaasidatu ama ashafaaca. Qof baa ku imanaya inuu hebel idinka asxaabe igala hadal, soo maaha? Shafaaca la yidhahdaa. Yaa shafeeco qaadaya aakhiro? Qofuu Ilaahay u fasaxay unbaa shafeeco qaadaya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Xataa Nabi Maxamed, ha, xataa Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Oo nebigu ma shafeeco qaadi karo isagoo Ilahay u fasaxa mooyaane. Ha, nebigu ma shafeeco qaadi karo isagoo Ilahay u fasaxa mooyaane. Xataa cidda loo shafeeco qaadayo waa cid kooban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cayimay Nebi Maxamed uu u sheego ku ciddaa u shafeeco qaadayo. Xadiiska ku jira saxiixa waxau tilmaamayaa Fayuxaddu lii xaddan, in baa la ii jaangooyaa. Markaasaa la Nabi Maxamed intaa u shafeeco qaado. Idan shafaacada ma Ilaahay baa la weydiisanaya mise nabigaa la weydiisanaya alayhi salaatu wasalaam? Ya aan ku celiyo, si fiican usoo jeesta. Shafaacada Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam aakhiro nabigu uu shafeeco qaadayo, ma Ilaahay baynu ka barinaa, Ilaahayow Nabi Maxamed anoo shafeeco qaado oo shafaacadiisa aanu soo hoos galno, mise nabigeenu toos u weydiisanaa oo aynu dhahnaa Nabi Maxamed noo shafeeco qaado aakhiro oo aana ilaawin? Allah soo maha? Sare u qaado. Allah soo maha? Allah subxaanahu wa tacala. Cidda shafeeco qaadaysaa ee shafeecada markaa ogolaanaysa waa iyo Allah caza wajal, waa Ilahay subxana wa tacala. Nabi Maxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam isaga waa loo fasaxaya, waxa la odhanaya ha u shafeeco qaado, soo maaha? Yaclamu maa bayna aydi. Marka taas marka waxay raddi ku tahay dadka qaarkood, weliba suufiyada kooda xadgudbay ee ghulaadda ah, oo qaba in awliyadu ay shafeeco qaadi karto, oo Sheekh Cabdulqaadir wax shafeeco qaadi karo, oo rasuulku uu shafeeco qaadi karo, oo awliyada Ilahay subxana wa tacala ay shafeeco qaadi karaan iyagoo aan Ilahay subxana wa tacaala aan marin, soo maaha? Hawshaas waa hawl khatara weeyaan. Hawshaasi waa hawl khatar ah. Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto haddii Ilahay subxana wa tacaala aanu idmin oo Ilahay subxana wa tacala aanu fasixin. Ayib, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Cilmiga Ilahay subxana wa tacaala waa kaamil, shaamil, dhammaystiran. Wax kasta Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay wax kasta oo dhacay. Waxaa soo socdana Ilahay ma ogyahay? Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala waxaa soo socdana. Ayib, wax aan dhicin oo aan dhici karinna Ilahay subxana wa tacaala ma ogyahay? Ha, kaana Ilahay waa ogyahay. Wax aan dhicinba hadda oo haddana aan dhici karinba Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Maxaa u daliila? Way noo soo socotaa. Arlada haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen, ma jiraane, adduunku siduu noqon lahaa uu Ilahay ka warramo. Waa aayaadka aynu qaadan doono. Marka cilmiga Ilahay subxana wa tacala waa shaamil kaamil ah. Maxaad ka faa'idaysaa? Waxaad ka faa'idaysaa in qalbigaaga aad ku beerto muraaqabat Allah, inuu Ilaahay ku arko, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa warhayo dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakaadkaaga, inuu Ilahay subxana wa tacaala la socdo subxaanahu wa tacala. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wixii qayb ah, qaybka maqan, Ilaahay mooye cid kaloo ogi ma jirtaa? War ma jirtaa?
Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah.
Cid og wax kasta oo cirarka ama dhulalka ku jira oo maqan, cid ogi ma jirto aan ahayn maxay? Ilahay subxana wa tacala. Allah jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Inantii addoontahayd ee baraanburtay ee tiri wafiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, nebi baa nagu jira og berri waxaa dhacaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi kalaa, may, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Berri waxaa dhacaya Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Berri waxaa dhacaya Ilaahay baa og, haybka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Alkursiy wuxuu ku jiraa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn. Cirarka iyo dhulalka haddii loo eego, cirarka iyo dhulalka haddii loo eego kursiga, cirka iyo dhulku wuxuu noqdaa giraan yar ama shaambuug yar oo arla ballaadhan oo saxro ah la dhex dhigay. Cirkii iyo dhulkii wuxuu noqday giraan yar buu noqonaya, giraan yar marka loo eego maxay? Kursiga. Kursiga Ilaahay marka loo eego carshigana, kursigu wuxuu noqdaa isna giraan yar oo lagu dhex tuuray meel saxro ah. Idan makhluuqaadka Ilaahay la inoo sheegay waxa ugu weyn carshiga Ilaahay subxana wa tacala, waxaa ku xiga kursiga Ilaahay subxana wa tacala. Cirarka iyo dhulalku iyagu ma dhowaa, ma soo gelayaan xaggaa hore kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba. Subxaana Allah, subxaana Allah, waa makhluuqaat aad u waaweyn weeyaan, makhluuqaat la yaab la weeyaan. Makhluuqaadka noocaasa marka la inooga warramo, qofku muxuu odhanayaa? Subxaana Allah. Waxaad eegaysaa jidhkaaga yare miskiinka ee daciifka, haddana Ilahay subxana wa tacala caaseeyo, intaa dambaabaya ee dembiga ku dhacay, inuu Ilahay subxana wa tacala ka xishoono, Ilahay inuu ka baqano ayaa taas marka ay keensanaysa. Alkhawf min Allah subxana wa tacala, alkhashya, qofku inuu Ilahay subxana wa tacala ka baqo makhluuqaadka waaweyn ee cadiimka ah ee haddana Ilaahay subxana wa tacaala, Rabbi subxana wa tacaala haddana yani au inoo sakhirayo qaarkood, sida qoraxda iyo dayaxa. Qoraxdu intay doontay arlada ay ka weynto, intay doonto, haddana waa taas subax walba Inoo soo baxaysay haddana dhacaysay, inoo soo baxaysay haddana. Sakhar, Ilahay muxuu ka cabiray Qur-aanka? Wasakhara lakum ashamsa waalqamar. Qoraxda iyo dayaxa ayaanu idiin dullaynay, aanu idiin sakhirnay, idiin laylinay. Way laylisan yihiin, way ku qasban yihiin. Subax walba waa kuwaa soo baxaya ee haddana galabkii haddana dhacaya, si innaga ay iftiin iyo nuur inaga ay nagu noqoto. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, noloshan wax kasta oo korkeeda yaalla Ilaahay inagoo inoo abuuray. Sababtu maxay tahay? In aynu Ilaahay caabudno subxana wa taala, inaynu Ilaahay addoomo sax ah aynu u noqono. Haddii hadafku nolosha uu kaa lumo oo bilaa hadaf aad noqoto, qof khasaare baad markaa tahay. Hadafka ugu weyn ee noloshan Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay waa in addoon dhab ah, addoon sax ah iyo addoon sax ah in Ilaahay subxana wa tacala aynu u noqono, oo ninkuna addoon wanaagsan Ilahay u noqdo, gabadha muslimaduna addoon wanaagsan Ilahay subxana wa tacala ay u noqoto, oo amarka Ilaahay subxana wa tacala aan amardiida lagu samaynin, oo waxa Ilaahay uu yidhi samicnaa wa atacnaa la idhahdo, oo Ilaahay loo hoggaansamo. Inta Ilaahay kownkan iyo adduunkan Ilahay inoo keena waa intaa.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun.
Jinni iyo insi waxaan u abuurayn buu Ilahay yidhi subxana wa tacala in aniga ay caabudaan, ay addooma ay ii noqdaan, ay iga baqaan, ay waxa weeyaan i bartaan. Waa qodobka ugu muhiimsan, ikhwaani. Marka inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad barato oo cilmiga caqiidada aad barato, waa maxay? Waa cilmun billaahi. Fiqi inaad barataa, cilmun biamri illaahi, amarkii Ilahay inaad barato subxana wa tacala. Culuumta kale oo dhan ee sharciguna waxay u adeegayaan labadaasu, alcilmu billah walcilmu biamri illah. Cilmiga sharcigu intaasu kusoo ururaya, cilmiyada kale ee sharciga oo dhanna intaasu bay u adeegayaan, hadday tahay aadaab, akhlaaq, siiro, taariikh, intaas bay u adeegayaan. Ayib, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Marka kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala xagguu yaalla ma garanayno, laakiin waxaa soo arooray oo axaadiista qaarkood ku jira kursigu inuu yahay meesha ama booska labada lugood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya tafaasiil aynu ka haynaa ma jirto, laakiin kursigu inuu yahay kursiyullah, inuu yahay mawdicu lqadamayn, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa lugood uu dhigo, jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu, ayaa soo aroortay, laakiin tafaasiil intaa ka sii badan ma garanayo. Labada lugood ee Ilahay subxana wa tacalana waynu gaari doonaayo, aayaadka iyo axaadiista ama axaadiista aynu qaadan doona ayaa ay ku iman doontaa. Aayadda yowma yukshafu can saaqina culamada qaar baa ku fasiraba, laakiin waa waxay la mid tahay sifooyinka kale Ilahay leeyahay. Laysa kamilihi shayun, Ilahay wax la midi ma jiraan subxaanahu wa tacala, wahuwa asamiicu albasiir. Walaa yauuduhu xifduhuma, Ilaahay kuma cusla cirka iyo dhulka inuu Ilaahay ilaaliyo oo uu xifdiyo oo uu dhowro oo uu ka warhayo. Ilahay subxana wa tacala kuma cusla, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ayib, waynu ku yaro dheeranay aayadda, laakiin waxaa keensanaya maadaama aayaddu ay tahay aayaddii Qur-aanka ugu weyneyd in la dul istaago way u baahnayd, laakiin aayaadka kale saasaynu cararka u dul marin doonaa insha Allahu tacala. La soo jeesto. Walihada kaana man qara'a hadihi alaayata fii leyla, sidaa awgeed wuxuu noqday qofka aayaddan habeen akhriya. Maasha Allah, ardaydii soo xifdiyey aayaadka iyo ardaydii hore ee xifdisanaaba iyo kuwa insha Allahu tacala maanta soo xifdi doono, berri aynu ka dhegeysan doono insha Allahu caza wajal, a ogaadaan: man qara'a hadihi alaaya, aayatulkursiga qofka akhriya, fii leylatin, habeen, lam yazal calayhi min Allahi xaafida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid xifdiyeysa oo ilaalinaysa Ilaahay u soo diraa habeen walba. Cid ku ilaalisa, malag ku ilaaliyo ku dhowraa habeen walba lagu soo diraa. Walaa yaqrabuhu shaytaan, shaytaan qofka u soo dhowaadaana ma jiro, xataa yusbix, ilaa waagu inta uu dilaacayo. Sheekhow, habeenkii markaan seexdo waan riyoodaa, waan cararaa, waan baqaa, waxbaa igu dhaca, waxaan ku riyoodaa un wax i eryanayo, wax si ah. Aayad kursiganaad akhrini, mushkiladda ku haysataa aayatul kursiganaad akhriyay. Dad akhri lahayd aayat kursi ismaydan aragteen sheekh, shaytaan shaytaan iyo waxbaa ku eryaday iyo waxbaa sidaasa iyo waan sasaa iyo waan baqaa iyo waxaas ma jiraan sheekh. Ha hawl baa taalla. Maxamed, lam yazal calayhi min Allahi xaafid. Marka waxaan u baahannahay, yani aayadda waa in lasoo qaybaa. Ardayda aan xifdsanayna yar yar waa inay soo qaybaan berri insha Allahu caza wajal, waa inaga ballanay. Qisada caanka ah, Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaha, isagoo habeen habeenada ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqo u hayo oo sakooyin loo dhiibay la ururiyey oo uu hayo Abu Hurayra, ayaa tuug ba u yimi. Tuuggii baa isiri wax ka qaado. Abu Hurayra uu ku baraarugo, dhab soo qabtay, radia Allahu canhu ardaa. Abu Hurayra wasku, waryaa, waxbaad xadaysaa soo ma? Alla walaal, iska kaysiida, waryaa, war waa dhibaataysana, war iska miskiin baana, carruur yar yar, masaakin oo dib.
Oo dambaysaa usoo noqon waaye waaye waaye, wuu cararay. Nabiga markuu subaxuu yimi alayhi salaatu wasalaam baa nabiga waxyi buu ku ogaaday: maa facala saaxibuka alleyla? Saaxiibka muxuu sameeyey? Ama qofkii kuu yimi muxuu sameeyey? Markaasuu rasuulka ilahi, nin miskiina buu ahaayo, isagoo isla wax xad baan ku qabto, dana waa iska sii daayay. Oo muxuu kugu yiri? Soo noqon maayo. Waa beenti, waa beenawaas buu nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam. Wuu kugu soo noqon doonaa caawa. Abu Hurayra radiallahu anhu arda habeenkii labaad uu isdiyaariyey, diyaar wala uu ogyahay inuu tuuggii uu soo socdee. Nabiga usii sheegay calayhi salaatu wasalaam tuuggii inuu soo noqon doono. Wuu soo galay tuuggii, wuu yimi isagoo isla haddana wax qabo uu soo jeedo dee Abu Hurayra ayuu dhab soo qabtay haddana. Waryaa, ninkaar qaba sodiga haddana caawa igu soo noqdo. Waryaa, war hawl baa i haysata, haddaad i ogaan lahayd hawsha, war iska dhibaat, duruuf baa iska jirtee, dhibaat iska siida, dib oo dambaysa igu soo noqon maysid. Haa, kugu soo noqon maayo. Wuu fasax. Subaxii buu nabigu u yimi alayhi salatu wasalaam Abu Hurayra. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi: maa facala saaxibuka leyla? Ka warran xalayna? Markaasuu rasuulka ilaah, xalay waabu calacalaybo, howlo badan iyo duruufo badan wax badan buu sheegto, marka waan iska sii daayay. Muxuu kugu yidhi? Soo noqon maayo. Waa beenti, caawana waa kugu soo noqonaya. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah habeenkii dambe wuxuu ku jiraa, waa diyaargarowgii ugu dambeeyey weeyaan. Hadhow buu soo galay isagoo isla waxad saa u dukusaya ayuu qabtay. Waryaa, sodigii buuri haddana kugu soo noqon maayo. War caawa waxbaan kuu sheegaya buuri, caawa war baan ku hayaa. Warkan haysaa waa maxay? Warkan hayaa waxa weeyaan buu ihi, Aayatul Kursi haddaad akhrisato shaytaan kuu soo dhowaan maayo. Oo adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Markaa wuxuu fahmay marka Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa in waxaan wax caadiya inaanu ahayn, shaytaan inuu yahay. Wuxuu yihi shaytaankii: Aayatul Kursi haddaad akhrisato habeenkaas cid kuu soo dhawa, shaytaan kuu soo dhowaanaya iyo shaytaan ku xadaya iyo shaytaan kuu iman kara midnaba ma jiro. War caawa faa'iidadaasaan ku sheegay, iska geysiida, ma igu soo noqonaysa? May, dib oo dambaysa kugu soo noqon maayo. Shaydaan la naaray, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidii buu ku tegey. Subaxii buu nabigu yimi alayhi salaatu wasalaam: maa facala saaxibuka leyla? Rasuulka ilaah, xalay war baa buu sheegayoo wuxuu yidhi habeenkii Aayatu Kursi haddaad akhrido shaydaan kuu iman maayo. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Yaa ii sheegaya? Nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Sadaqaka wa huwa kaduub. Waryaa, run buu kuu sheegay, laakiin waa beenawaas. Sida kale waa beenawaas inkaar qaba, laakiin xabaddaa run buu ku sheegay. Sadaqaka wa huwa kaduub. Xadiiska wuxuu ku jira Bukhaariga. Marka xadiiska iminka hadda ma waxaynu ka qaadanay shaytaan baynu ka qaadanay mise waxaynu ka qaadanay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed baynu ka qaadanay alayhi salatu wasalaam. Haddii nebigu aanu odhan lahayn waa sax, nebigu haddaan odhan lahayn waa sax, waxay noqon lahayd qalad, soo maa? Laakiin markuu nebigu uu yidhi alayhi salatu wasalaam waa sax ayaynu qaadanay. Marka inagu nebigaynu ka qaadanay alayhi salatu wasalaam xadiiska. Marka qodobka shaydaanka laftigiisa og, Ibliis baa is og habeenka qofka akhriya Aayatul Kursi inaanu kusoo wax weeyaan ya kugu soo safaari maayo. Habeenka Aayat Kursi aad akhrido, adiga Ibliis isma arkaysaan sheekh, walaa inaad ku riyooto, walaa inaad ka baqato, walaa inuu ku dhibaateeyo iyo wixii la mid. Marka aayadda Aayat Kursiga alla badsado, alla xifdiyo, alla qaybo, lagu celceliyo dadka. Xataa waxa weeyaan isha iyo sixirka iyo ma garanaysaa sharka shaydaanka iyo howlaha noocaasa dadka intaa ka cawda, intaad arkaysa cilaajiyada iyo meelaha waxa weeyaan warwareegaya, aayaddaa a xifdiyaan oo si fiican a u qaybaan, macnaheedana a weelayaan oo a fahmaan, biyaha Qur-aanka a ku akhristaan, isku tufaan iyagu. Adaa isdaweyn kara, adaa naftaada daweyn kara. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Yaqiinta aayaddaa markaad akhriyayso in aad yaqiinsanaato inuu Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu yahay shifo iyo caafimaad, soo maaha? Laakiin adigoo aan yaqiinsanayn haddaad iskaga tuftufto dadna aad akhrido, hawl sheekh. Waxa weya waan ka sheekeeyey marar hore nin wiil dhalinyaro ah oo isna xanuustay oo xanuunay, waxyaala noocaas ay ku yimaadeen, oo ragga maasha Allah iska shaqaysta ee waxa weeyaan dhalinyarta suuqooda ku jira ah ee haddana iska cibaadaysta. Dhowr jeer marka ay igu soo noqnoqdo marba niyo wixii baa ay hayo oo waxaasoo markii dambe marka waxaan ku yidhi Qur-aanka aduu isku akhri, waxaan mar walba adigo ii keenayso, hadda waa ku akhriyaya, markii ugu dambaysa hadda waa kugu tufaya, laakiin markii dambe sirta ayaan ku siinayaa maan ku biyaha soo qabso casharka, adigu ku tuf Faatixada, Aayatu Kursiga, qul walla, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, adigoo qalbigaagu soo jeedo. Dhowr cisho iga maqnaa markaasuu yiri sheekh, alxamdulillah, biririx baan ahay, waa bogsay. Marka horena dhibaata haysatay, hurda la'aan baa haysatay, habeenkii o dhan oo gelgelanayay, hurda wax wey ma ku soo xaadirayso, wax badan baa kasii ahaa, werwer baa ku dhacay, walbahaar uu shaqaysan kari waayey.
Marka dee waxa weye xasad baa dhici kara, waxaa dhici kara waxa weeyaan durayn kalaa dhici karta, laakiin ogow, dawada marka laga imaado Allah caza wajal, adaa isu haya biidn illahi caza wajal. Inaad adigu isku tufto oo Qur-aanka aad isku akhrido oo Qur-aankii dawo uu noqdo oo aynu aaminno weeyaan. Kitaabka Ilahi subxana wa tacala, Ilahay waxyaala u soo dejiye waxaa ka mid ah inuu yahay shifaa la isku daweeyo. Sidaa awgeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen qofka Qur'aanka aan isku tabiibin, Qur'aanka aan isku daweynin, qof Qur'aankii ka haajiray oo ka fogaaday ayuu noqonaya. Xataa hadduu akhriyo mar walba, akhriskiisii kamuu haajirin, laakiin isku daweyntiisii buu ka haajiray. Qur-aanka in la akhriya ayaa loo baahan yahay. Haddii aad akhri weydo, waad ka haajirtay, waad ka fogaatay Qur-aanka. In wax weeyaan lagu camal fala baa loo baahan yahay. Haddii adigoo akhriy aad ku camal fali weydo Qur-aankii, waad ka fogaatay. Qur-aankii in macnihiisii la fahmo, la weelayaa loo baahan yahay. Qur-aankii in la iskula xukun tago oo markaynu isqabsanno Qur-aanku aw ina kala saaro oo garsoore aynu ka dhiganno ayaa loo baahan yahay. Haddii adigoo akhriyaya Qur-aankii oo macnaysanaya oo fasiraya oo dhigaya oo dhiganaya oo ummadda baraya, haddana marka la isqabto xukunka iyo garsoorka aad u doonanayso waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu soo dejin oo kitaabkii Ilahay iyo sunnadii Nabiga alayh salatu wasalaam aan ahayn, ogow, haajir lilqur'aan baad. Qur-aanka waad ka fogaatay sheekh, waad ka dheeraatay, waad ka haajirtay. Soo anaga intaa akhriyaya haya, akhrintu waa caadiga, dhinacan kamaad haajirine, dhinacii xukunkii iyo in wax weeye la iskula xukum tago waa waajib. Qofka iskula xukum tegi waayana xukunkiisu waa khatar sheekh. Wuxuu udhexeeyaa gaalnimo yar iyo gaalnimo weyn buu udhexeeya. Qodobka ugu dambeeyana waa maxay? Waa in la isku daweeyo Qur-aanka. Shantaa qodob baa culamadu waxay yidhahdeen Qur'aanka, xuquuqu lqur'aan cala alumma, ummadda Qur'aanku xuquuqda uu ku leeyahay, shantaa qodob bay sheegeen. Hal qodob hadduu kaa maqan yahay, waxaa tahay haajir lilqur'aan, Qur-aanka waad ka dheeraatay, waad ka fogaatay. Shantaa qodob waa in lagaa wada helaa mar walba. Ayib, wa qowluhu subxaanahu, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: huwa alawalu, Ilaahay waa allihii horreeyey oo cid ka horreysay aanay jirin, walaakhiru, waa Allaha dambaynaya oo cid ka dambaysa aanay jirin. Aayaadka Qur'aan idinka wax idiin soo hormarinaya. Watawakal miya? Watawakal cala alxay. Ayib, way isoo socotaa. Huwa alawalu, Ilaahay waa Allaha horreeya, cid ka horraysa aanay jirin, walaakhiru, waa Allaha dambeeya oo cid ka dambaysa aanay jirin. Dadkoo dhan markay wada baaba'aan, keligii baa Ilahay subxana wa tacala soo haraya. Waaldaahiru, waa Allaha sarreeya oo cid ka sarraysaa aanay jirin. Waalbaatinu, waa Allaha dhow oo cid ka dhowi aanay jirin. Ilahay isagoo sarreeya ayuu haddana dhow yahay oo warkaaga Ilahay maqlaya oo xanshaashaqaaga Ilahay maqlaya subxaanahu wa tacala. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana Ilahay subxaana wa tacala waa u cilmi leeyahay. U fiirsada, imise isim ba ku jira? Alawal waa magaca Ilahay subxana wa tacala, alaakhir, aldaahir, albaatin, alcaliim, shan magac ba ku jira, waa hal aayad. Marka magacyadaas o dhan waa in Ilahay subxana wa tacala loo sugo. Wa qowluhu subxaanahu, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: watawakal, waxaa tala saarataa, cala alxayi, Allaha nool, alladii laa yamuut, Allaha soo aan dhimanaynin. Ilahay subxana wa tacala magacyadiisa maxaa ka mid ah? Alxay, Allah subxana wa tacaala nool, nolol dhammaystiran oo aan waxa weeye geeri aanay ka dambayn. Wa qowluhu, iyo aayadda Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: wa huwa alxakiimu, Ilaahay waa Allaha xikmadda badan, alkhabiiru, ee khibradda badan. Ilaahay xikmad fara badan iyo khibrad. Khibraddu waa maxay? Waa khabiir. Qofku markuu waxaa si fiican u garanayo oo waxa weeye xirfad iyo uu u leeyahay, tusaale ahaan aqoon qoto dheer, ayaa la yidhahdaa waxa weeyaan alkhabiir. Marka Ilahay subxana wa tacala wax walba khabiir buu ku yahay subxana wa tacala, wax ka qarsoon ma jiraan, waa isagaaba wax weeyaan abuuray. Maxaa ku sugan? Laba magac oo ka mid a magacyada Ilahay oo wanaagsan: Alxakiim, xikmad badan, alkhabiir, oo khibrad badan. Yaclamu maa yaliju fi lardi, Ilaahay wuxuu ogyahay wax kastoo arlada gala. Yaliju, yadkhulu, wax kastoo arlada gala Ilahay waa ogyahay. Wamaa yakhruju minha, wax kastoo arlada ka soo baxa Ilahay waa ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaa, wax kastoo cirka ka soo dega Ilahay waa ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, wax kastoo cirka kora oo cirka gala Ilahay waa ogyahay. Oo dhulka maxaa gala? Dhulka waxa gala dee dadka. Qof yaclamu maa yaliju fi lardi, dhulka yaa gelaya? Dee waa aniga iyo adiga. Amwaad marka noqono, meyd ay noqono, qabriga qofka waa la aasaa, soo maaha? Yaclamu maa yaliju fi lardi. Maxaa kale dhulka gala? Dee beeraha markaynu wax beerayno, innaga waxa weeyaan intaynu soo qaadno iniinyaha, waa inaga da beerayna. Yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha, arlada waxaa ka soo baxaya. Maxaa ka soo baxaya arlada? Waa wax kastoo arlada gudaheeda ku jira oo dee waxa weeye ka soo baxaya. Waxa la wuxuu doona noqday, dhirta soo baxaysa hadday noqoto, macdan haddii laga helo, lacag haddii laga helo, wax kasta oo arlada waxa weeye ku dhex jira oo hadhow ka soo baxa weeye. Wamaa yanzilu min asamaa, wax kastoo ka soo dega cirka. Oo maxaa ka soo dega cirka? Waxyiga, kutubta, Qur'aanka iyo wixii la mida, roobka, khayrka, raxmadda, naxariista, malaa'igta. Wamaa yacruju fiiha, iyo wax kastoo cirka kora Ilaahay waa ogyahay. Maxaa kora cirka?
Maxaa kora? Ya malaa'igta. Malaa'igtu cirka way kortaa, soo ma? Markaasay dhex gashaa de Ilahay waxa weye u fasaxa. Ruuxda qofka mu'minka ruuxdiisu cirkay kortaa. Hadduu wanaagsan yahayna albaabka samada markuu maraya albaabka ay garaacdo ama malagu albaabka uu garaaco, yaad sidaa? Hebel baan sidaa, heblaayaan sidaa. Qof wanaagsan hadduu yahay albaabka waxa laga furaa samada. Arwaaxda dadka muminiintu waxay ku sugan tahay xagga sare. Ama qofku hadduu xun yahay, walciyaadu billahi caza wajal, ruuxdiisu waxay ku sugan tahay fii sijiin. Sijiin waa maxay? Waa dhulka toddobaad, arlada toddobaad, halkaas waxa weya naartu ay ku sugan tahay. Hadduu qofku wanaagsan yahayna fii ciliyiin ayuu ku sugan yahay. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, waa halka ugu sarraysa, sheekh. Subxaana Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala in kuwa arwaaxdooda ciliyiinta la geeyo dhammaanteenba in Ilahay subxana wa tacala uu naga mid dhigo. Marka maxaa ku sugan aayadda? Yaclamu, cilmi baa ku sugan, sifatu lcilmi. Ilahay wax walba ilahay inoo ogyahay. Wa cindahu, ilaahay agtiisa un waxa ah mafaatixu lghaybi, furayaasha qaybka waxa maqan furahooda Ilaahay baa haya. Laa yaclamuha ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa shay kasta oo fi lbari waalbaxri, wax kasta oo beriga iyo badda, wax kasta oo ku sugan Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Wamaa tasqudu min waraqatin, ma dhacdo caleen. Waraqadu waa maxay? Waa caleenta geedka. Wamaa tasqudu min waraqatin, caleeni ma dhacdo ilaa hadday dhacdana yaclamuha Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Walaa xabbatin, ma jirto xabad iniin ah oo fii dulumaati alardi, mugdiyooyinka ama mugdiga dhulka ku sugan. Walaa ratbin, wax qoyani ma jiro. Walaa yaabisin, wax qallalani ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku sugan yahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu caddeeyey. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaatixu lghayb buu hayaa. Mafaatixu lghayb waa maxay? Waa shanta Ilaahay ku sheegay aayadda ugu dambaysa suuratu Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu saaca, qiyaamuhu goorta u dhacayo, wa yunazilu alghayth, roobka waqtiga uu imanayo, wayaclamu ma fi larxaam, uurka ilmaha waxa weeyaan uurka ku jira, raximka ku jira, inta nafta aan lagu abuurin ee aanu dhaqdhaqaaqin ee nafta aan lagu abuurin Ilaahay baa og subxana wa tacala. Lakin marka nafta lagu abuuro ee malagu ogaado, innaguna waynu ogaan karnaa. Computer baa la saari karaa, qalab baa la saari karaa, waa la ogaan karaa, soo ma? Lakin intaan nafta lagu abuurin baa loo jeeda. Wayaclamu ma fi larxaam wama waxaa kusii xigay, nacam, wamaa tadri nafsu maada tagsibu gada. Qofku ma oga berri inuu noolaanayo, inuu shaqaysan karo, inuu noolaanayo, halku joogo ma ogo. Ya wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qofku meesha uu ku dhimanayana ma oga, halka uu ku dhimanayo qofku ma oga. Subxaana Allah. Marka shantaasa waxa la maxay? Mafaatixu lghayb. Mafaatixu lghayb waa maxay? Waa shanta. Cindahu mafaatixu lghayb. Marka de waxaynu garanaynaa magacyadooda, magacyadooda ayaa aynu garanaynaa. Marka waa khams, waa shan Ilaahay mooye cid kale ogi aanay jirin. Waxaa la yidhahdaa macallin baa wuxuu usoo qoray arday, wuxuu ku yidhi: waxaad sheegtaan mafaatixulghaybka shanta ah ee Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Waa su-aal imtixaanka ku timi, soo ma? Ardaydii arday ka mid ah wuxuu yihi: sheekhow, macallin, haddii shantan Ilaahay mooye cid kaleba aanay ogeyn, hadda maxaad noo weydiinaysaa? Haddii Ilaahay mooye cid kaleba aanay ogeynba, maxaad noo weydiinaysaa? Dee waxa lagu weydiinaya maaha goorta ay dhacayso ama goorta ay sugnaanaysa. Waxa lagu weydiinaya magacyadoodu waa maxay? Waa shanta halkaa lagu sheegay weyaan. Qiyaamuhu goorta uu dhacayo Ilaahay mooye cid kale ma oga. Roobku goortuu soo degayo Ilaahay mooye cid kale ma oga. Ama roobku goorta uu da'ayo Ilaahay mooye cid kale ma oga. Ilmaha uurjiifka ama caloosha ku jira Ilaahay mooye cid kale ma oga intaan nafta lagu abuurin. Qofku inuu berri noolaanayo iyo goorta uu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo Ilahay mooye cid kale ma oga. Marka maxaa ku sugan aayaddan? Sifatulcilmi baa ku sugan, cilmiga Ilahay siduu u ballaaran yahay. Wamaa tasqudu min waraqatin, ma soo dhacdo caleen, caleeni geed kama soo dhacdo, ilaa yaclamu, hadday soo dhacdo Ilahay waa ogi. Waa xabad caleen ah oo geed ka soo dhacday, Ilahay waa ogi. Walaa xabatin, xabad iniin ah oo fii dulumaati alardi, mugdiyada cirarka ku sugan, mugdiyada dhulka dheh, fii dulumaati alardi, mugdiyada dhulka ku sugan oo waxa weeyaan iniyahaasi dhulka ay hoos intay doonaan ay ugu sii jiraan, Ilahay waa ogi. Walaa ratbin, wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalana ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin mubiin, kitaab buu ku qoranya lawxulmaxfuud la yidhaahdo oo wax walba Ilahay waa qora subxaanahu wa tacala. Fadhiga hadda halkaa aynu fadhino, intaan Nebi Aadam Ilaahay abuurin intaas oo sano ka hor ayaa Ilaahay sii qora in halkaa aynu fadhiisan doono, waasitiya aynu dhigan doono, dowra noocaasi aynoo jirto, intaasu qof ay fadhiyaan. Subxaana Allah.
Ya wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uu yihi: wamaa taxmilu min unthaa, wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmih. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa, gabadhi uur ma qaado, walaa tadacu, uurkaa ay qaaday ma dhigto ama ma dhasho, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa inuu Ilahay og yahay mooyaane subxana wa tacala. Ilmo calool galaa ma jiro, ilmo dhashaana ma jiro, ila bicilmihi, cilmiga Ilahay mooyaane subxana wa tacala. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uu yihi: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu abuuray cirarka iyo dholalka iyo waxa ku dhex jiraba inaad ogaataan inuu Ilahay wax walba Ilahay subxana wa tacaala uu karo oo uu awoodo. Wa ana Allaha qad axaata, inuu Ilaahay koobaabay, bikulli shayin, wax walba, cilman, cilmi ahaan in Ilahay subxana wa tacala uu ku koobaabay, cilmi ahaan inuu Ilahay subxana wa tacala wax walba Rabbi uu ku koobaabay oo uu ku koobay oo uu og yahay. Ixaadadu waa maxay? Shayga marka dhinac walba laga istaago weeyaan. Marka shay kasta Ilaahay subxana wa tacaala dhinac walba Ilaahay waa ka og yahay subxana wa tacala, sida hadda uu dhacay iyo siduu noqon doono iyo sida uu ku dambayn doono iyo intaanu shayga aanu dhicin, waxa weye waqtiga ka horreeya, intaba Ilahay subxana wa tacala og yahay. Wa qowluhu, marka maxaa ku sugan? Sifatulcilmi baa ku sugan, cilmiga Ilahay subxana wa tacala siduu u ballaaran yahay. Taas marka maxay keenaysaa? Rabbi inaanu ka baqanno, Ilaahay inaad ka baqato, inaad ogaatid in Ilahay subxana wa tacala uu ku og yahay dhaqdhaqaaqaaga, xarakada aad samaynayso, wax kastoo aad eegeyso, wax kastoo aad daawanayso, wax kastoo aad ku hadlayso, wax kastoo aad ku dhawaaqayso, wax kastoo aad ku fekerayso, intaba Ilahay subxana wa tacala waa la socda, waana og yahay jala jalaaluhu. Ilahay inaanu ka xishoonno oo Ilaahay ka baqanno oo muraaqabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani cadamadiisa iyo weynidiisa waxa weeyaan in Ilahay subxana wa tacala inu kaga xishoonno ayaa ku sugan. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: ina Allaha huwa arazaaq, Ilaahay waa Allaha arsaaqista badan, dulquwati, waa Allaha awoodda iska leh. Duu waa lahaanshiyo. Marka qaarna waxa la dulquwati waa ka u saaxiibka, laakiin waxa ka fiican waa ka leh. Dulquwati waa ka awoodda iska leh. Almatiinu, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan matiinka ah ee waxa weeyaan qawiga ah, awoodda badan weeyaan Ilahay subxana wa tacala. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay, marka maxaa ku sugan waxa weeyaan aayadda? Waxaa ku sugan sifatu risqi, alrazaaq, iyo alquwa, sifatu alquwa, dulquwati. Almatiinna waa maxay isaguna? Waa magac ka mida isaguna magacyada Ilaahay subxana wa tacala. Wuxuu ku fasiray almatiin Cabdullahi bn Cabaas ashadiidu, waa Allaha shadiidka ah, waa Allaha awoodda adag, waa Allaha awoodda daran, waa Allaha awoodda badan. Almatiin wuxuu ku fasiray ashadiid Cabdullahi bn Cabaas. Waa mawquuf laakiin xukmu rafci leh, yani waa hadalkii Ibn Cabaas, laakiin maadaama tafsiir uu yahay, tafaasiirta saxaabada bacd ahlicilmi waxay xisaabiyaan inay leedahay xukmu rafci, masalo tafsiil u baahan. Wa qowluhu laysa kamilihi shay, laysa kamilihi, Ilaahay wax la mid ah ma jiro, shay-un waxbaba. Wa huwa samiicu, Ilahay waa Allaha maqalka badan ee albasiiru, aragga badan. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uri: ina Allaha nicmaa yacidukum bihi. Ina Allaha, Ilaahay, nicmaa waxa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday kii ama shaygii yacidukum bihi, Ilahay uu idinku waaninayay. Nicima asalkeedu wuxuu ahaa nicma maa, nicma maa, markaasaa laisku idqaamo, laisku dhufto, markaasay noqotay nicima. Marka nicima waxa wanaagsanaaday shaygii yacidukum bihi, Ilaahay uu idinku waaninayey, shaygu Ilahay idinku waaninayo ayaa wanaagsanaaday. In Allaha kaana samiican basiira, Ilahay subxana wa tacala waa Alla maqal badan oo basiiran, wax kastaba arka, wax kastana maqlo weeyaan. Maxaa ku sugan? Maxaa ku sugan sifaadka? Ya sifatu samci, inuu Ilahay subxana wa tacala wax maqlo, iyo sifatu albasar, inuu Ilahay subxana wa tacala wax arko. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uu yihi: walowlaa id dakhalta jannataka. Walowlaa id dakhalta, miyaa markii aad gashay, jannataka, beertaada aad gashay, qulta, miyaa tiraahdo, maa shaa Allah, waxa Ilaahay doonay, wixii Ilaahay doonay weeye, Ilaahay baa i siiyey, laa quwata ila billaah, awood iyo quwad Ilaahay unbaa iska leh subxana wa tacala, miyaad sidaa tiraahdi? Maxaa ku sugan? Sifatu almashii'a, inuu Ilahay subxana wa tacala keligii wax doono. Maa shaa Allah, almashii'a, Ilahay keligii baa waxa weye wax doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa doonista ilaa Ilaahay uu doono adigu waxaa ma dooni kartid. Marka Ilaahay doono ayaa adiguna wixii Ilaahay uu doonay un adna aad doonaysaa oo waxa weeyaan maxay ahayday aad samayn kartaa. Marka laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuusi iljanna, waa kansi ama khasnad ka mida khasnadaha ama waxa weye kunuusta jannada ay tahay in lagu celceliyo. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uri: walow shaaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, maqtataluu, ismay dileen. Dadkaa islaayey ee kawda iska siiyey, haddaanu Ilaahay dooni lahayn ismay dili lahayn.
Walaakina Allaha, se yeeshee Alle, yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu, Ilaahay wuxuu sameeya wuxuu doonayo. Maxaa ku sugan? Sifatu aliraada iyo almashii'a. Walow shaaa Allahu, doonista Ilaahay, iyo yafcalu maa yuriid, Ilahay wuxuu sameeya wuxuu doonayo, inuu Ilaahay wax doono ayaa ku sugan. Maxaa ku sugan aayadda? Inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu wax doono. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi, u fiirso waxan oo aayaado aynu akhriyayno, sidaasaynu ku macnaynayno. Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay tahay in sideeda aayadda loo macneeyo, sidaana lagu fasiro. Marka la isa sii weydiiyana la idhaahdo laysa kamilihi shay, laysma weydiin karo qaabka iyo kayfiyadda, laysma weydiin karo iyo sida ay tahay. Khilaaf taa waxaynu kaga duwannahay ahlulbidaca, ashaacirada iyo kooxaha kale waxa weeyaan ahlu sunnaha khilaafsan. Waxaad arkaysaa iyaga oo ku odhanaya hadda aayadda hadda ugu dambaysa, walaakina Allaha yafcalu, Ilahay wuxuu sameeya maa yuriidu, waxa uu doonayo. Yaa doonistaasi, doonista inagu Ilahay subxana wa tacala qaabkaynu ugu sugano iyagu qaabka Ilahay subxana wa tacala ay ugu sugayaan waa laba shay oo kala duwan. Innagu waxay leenahay waa doonis markuu doono Ilahay subxana wa tacala uu wax doono, iyo waxay ku leeyihin may, mar walba Ilahay wax ma doonee, waa doonis hore oo beri hore Ilahay subxana wa tacala uu doono. War idinka maxaa idinka galay? Maxaa Ilaahay baa yidhi yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doono Ilaahay sameeyaa, wuxuu doonaa Ilaahay uu doonaa. Ilaahay mar walba Ilahay subxana wa tacala wax waa doonaya jala jalaaluhu. Sidaa wax aayadda ay ku sugantay. Ayib, marka sifaat fara badan ayaa aynu isku haynaa waxa weye ahlu sunnaha iyo kooxda ashaacirada la idhaahdo iyo kooxaha kale waxa weeyaan almaturidiya, alkullaabiya, madaahibta kale fara badan ee caqiidada weligood jiri jiray. Marka dariiqada ugu wanaagsan oo dariiqada ahlu sunnaha aayaadka in la macneeyo, sideedana loo fasiro, yani kayfiyadda iyo qaabka sifadan ay tahayna Ilahay subxana wa tacala loo daayo oo la idhahdo laysa kamithlihi shayun, lagu kaaftoomo. Ayib, wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay uri uxillat lakum, waxaa la idin baneeyey oo la idin xalaaleeyey bahiimat lancaam. Bahiimat lancaam yani nicmooleyda, ancaamtu waa nicmooleydii, bahiima ayaa la idhaha, waa mayeedhaan. Bahiimadu waa maxay? Waa mayeedhaanka aan hadlaynin, inaanu hadlaynin baana lagu bixiyey bahiima. Marka bahiimat lancaam, xoolaha nicmooleyda ah ee waxa weeyaan mayeedhaanka ah ee aan yeedhin ama aan hadlin waa la idin baneeyey. Ilaa maa yutla calaykum, inta yar ee Qur-aanku idiin sheegay sida baktiga iyo waxyaalaha noocaasa mooyaane, intaa yar baa idinka laydin diiday. Hayra muxilli saydi wa antum xurum, Alla waxaad iska ilaalinaysaa un ugaadha in aydan xalaashan. Hayra muxilli saydi, idinkoo aan xalaashanaynin ugaadha, wa antum xurum, idinkoo muxrimiin ah. Muxrimku waa maxay? Waa xaj ama cumro qofku marka uu ku jiro muxrim baa la yidhahdaa. Qofka xajka ku jira ama cumrada ku jira muxrim baa la yidhahdaa. Marka wa antum xurum, idinkoo xarman oo xaj ama cumro xidhan, intaasuu iska ilaaliya. Macnaheedu waa maxay? Ugaadha iyo yani bahiimatul ancaamka iyo mayeedhaanka Ilaahay mar walba Ilaahay waa xalaaleeyey, iyo ugaadha qofku inuu soo ugaadhsado mar walba waa la xalaaleeyey. Alla ila marka aad muxrimka tahay, xaj ama cumro aad ku jirta mooyaane. In Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumaa wuxuu doono. Maxaa ku sugan aayadda? Ya sifada ku sugan waa maxay? Yaxkumu hee maa yuriid, waa wuxuu doono, soo maaha? Inuu Ilahay wax doono oo doonis Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay yuri faman yuriid illaahu idinka maxaa idin qoray?
ولو شاء الله ما اختلف الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا.
Ayib, walow shaa Allahu maqtatala aladiina, aniga saas ii qoray, dhib ma laha. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooni lahaa, ma doonini, maqtatala ismay dileen. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat, kuwii ka dambeeyey Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanay isdilin ismay dileen. Oo markii bayinaadka iyo xujooyinka cadcadi ay u yimaadeen oo waxyigii iyo rasuulladii ay u yimaadeen, bayinaadka waxa looga jeedaa alrusul, oo rasuulladii ay u yimaadeen, haddii waxa weeyaan yani sidaasi aanay dhici lahayn, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooni lahaa inaanay isdili lahayn xaaladda waxyiga iyo bayinaadku ay u yimaadeen, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inaanay isdili lahayn ismay dileen, laakiin way isdileen, waayo Ilaahay baa doonay. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Ya ayib, faminhum man aamana wa minhum man kafar. Markay iskhilaafeenna waxay u qaybsamaan qaar mu'miniin noqday iyo qaar gaaloobay. Faminhum man aamana wa minhum man kafar, qaar mu'miniin noqday oo muslimiin iyo islaamnimo ku sugnaaday iyo qaar gaaloobay u qaybsameen. Walow shaa Allahu maqtataluu walakin Allaha yafcalu maa yuriid. Ayib, aayaddii haddaynu marayna usoo noqon. Faman yuriid illaahu, qofka Ilaahay uu doono, an yahdiyahu, inuu Ilaahay hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa Ilaahay wuxuu u ballaariyaa lilislaami, islaamnimada. Qofku Ilaahay doono inuu hanuuniyo, Laabtiisa Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimo iyo khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka Ilaahay subxana wa tacala uu ballaariya. Waman yurid, qofka Ilaahay uu doono, an yudilahu, inuu Ilaahay habaabiyo oo uu lumiyo ka uu doonana, yajcal sadrahu, laabtiisa Ilaahay wuxuu ka dhigaa dayiqan, mid cidhiidhiya oo xarajan, adag. Xarajku waa dhibta aadka u daran, yani qofka laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa laab cidhiidhi oo adag oo dhib dareemaysa. Kaannamaa, waxaabaad moodaaba, yasacadu fi samaa'i, qofkaasi qof cirka koraya ama hawada sii koraya oo kale baad moodaa, cidhiidhiga au dareemayo darteed. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qofka Ilaahay hanuunka iyo khayrka Rabbi uu la doono, laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa laab waasicoo ballaadhan. Islaamka iyo khayrka iyo hanuunkana Ilahay subxana wa tacala laabtiisa waa ku sharaxa. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu doono inuu lumiyana, laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa cidhiidhi, diiqad iyo cidhiidhi iyo culays dareemaysa baa Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigaa. Sidaa awgeed qofka hanuunsan iyo qofka lunsan isku laab maaha, sheekh. Qofka hanuunsan laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa laab ballaadhan, wuxuu dareemaa sacaado, wuxuu dareemaa farxad, wuxuu dareemaa badhaadho. Waayo, maxaa dhacay? Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu lquluub. Ilahay subxana wa tacala wuxuu dadka mu'miniinta ah qalbigoodu muxuu ku degaa? War qalbigu muxuu ku degayaa? Qalbigu muxuu ku xasilaa? Qalbigu muxuu ku nastaa? Bidikri illahi, xuska Ilahi subxana wa tacala iyo dikriga Ilahay, Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala iyo xuska Ilaahay baa qalbigu uu ku degaa. Somaydan arag gaaladan intaa iyagoo xoolahii haysta oo adduun haysta oo wax walba haysta haddana isdilaysa oo ismidaaminaysa oo meelaha iska soo tuuriyeenaysa? Somaydan arag ama maqal? Waad maqasheen, soo maaha? Maxaa dhacay? Qalbigiibaa waxaanu haysan liibaantii. Waa kan Ilaahay sheegayo: waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu, laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa dayiqan, cidhiidhi. Wuxuu dareemayaa cidhiidhi buu dareemaya. Hadda xoolihii buu haystaa, lacagtii buu haystaa, adduunkii buu haystaa, wax walba buu haystaa, lakiin maxaa ka maqantay? Maxaa ka maqan? Hanuunkii qalbigaa ka maqan, xasiloonidii qalbigaa ka maqan. Sida awgeed marka uu tusaale diiqadaa dareemo, isagu is idhahdo diiqad baad dareentay, muxuu samaynayaa? Muusig buu daaranaya. Ayib, muusigu de maaha wixii wax weye qalbiga daweynaya maaha. Markuu diiqadaa dareemo wuxuu soonaya diiqadu malaa waa safar la'aante, bal safar uu safrayaa, doog buu qabanaya. Dooggan uu tegayo, dooggu wuxuu raaxaynayaa isha de, laakiin maaha qalbiga. Dooggu qalbiga uma raaxeeyo, sheekh. Doogga laakiin indhaha ayaa ku doogsada, ishii baa ku farxaysa, laakiin weli qalbiga wuxuu ka dareemaya maxay? Diiqadii buu ka dareemaya. Diiqadaasna ka bixi maayo ilaa inta xuska Ilaah iyo dikriga Ilaah iyo islaamnimo iyo hanuun ilaa inta wax weya uu soo noqonayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay baa qalbiga uu ku degaa oo uu ku xasilaa. Ayib, aayadda marka maxaa ku sugan? Sifada ku sugan waa maxay? Ya sifada ku sugan waa maxay? Faman yuriid illaahu, doonista in Ilahay subxana wa tacala wax la doono. Weliba sheekhu wuxuu ku socdaa tartiib la yaab leh. Marba sheikhu waxuu dul istaagaa hal sifo oo sifooyinka Ilaahay ka mida, dabeetna markaasaa dhowr aayadood oo kala duwan sheikhu usoo qaataa. Ayib, u fiirsada. Hadda waxaynu gelaynaa inuu Ilahay wax jeclaado. Ilaahay subxana wa tacala waxbuu jeclaadaa. Aayaad fara badanna sheikhu uu sheegay. Ila socda. Sifatu lmaxaba baynu hadda u gudbaynaa. Wa qowluhu, Ilaahay wuxuu yihi: waaxsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samafala. Maxaa ku sugan aayadda? Xaggay kaga sugan tahay? Jacayl xagguu kaga sugan yahay? Yuxibu, inuu Ilaahay jeclaado subxana wa tacala. Waaqsiduu, samafala, cafwan, waxaa tiraa waaqsiduu, cadaalad fala, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaalad fala. Xaggay kaga sugan tahay jacaylku ayadda? Xagguu ka sugan yahay? Ya yuxibu, soo maaha? Yuxibu almuqsidiin. Fama staqaamuu lakum, inta idiin hagaagaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna u hagaago, u toosma. Waa gaaladii. Inta ay idinla socdaan idinkuna de la socda. Maalinka idinka soo horjeestaan kuwii heshiiska aad ku wada jirteen, dee idinkuna ka baxa. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilahay subxana wa tacala ka baqaaya. Xaggay kaga suganta aayadda? Yuxibu almuttaqiin. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobad keena. Haddaad dembowdo oo dembi aad ku dhacdo oo shaydaanku kaa adkaado, Ilaahay subxana wa tacaala see buu Ilaahay kugu jeclaan karaa? Inaad toobad keento ood Ilaahay usoo noqoto oo istikfaar iyo toobad badan aad la timaado. Yuxibu tawaabiina, kuwa toobadkeenka badan Ilahay waa jecel yahay. Wa yuxibu almutatahiriin, kuwa isdaahiriyana ee isnadiifiyana Ee najaasaadka iyo qurunka iyo wasakhdoo dhanna iska meedha, Ilahay subxana wa tacala waa jecel yahay. Maxaa ku sugan aayadda? Yuxibu oo ku soo aroortay intee goor? Laba goor. Yuxibu iyo yuxibu. Ka calaamadii hoosta kaga qor qalin. Yuxibu iyo yuxibu. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay aad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga iraaca. Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga iraaca, oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Haddaad iraacdaan, yuxbibkum Allahu, Ilahay baa idin jeclaanaya. Hoosta ka calaamada yuxbibkum, soo maa? Ilahay baa idin jeclaanaya. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay yuri fasawfa ya'ti illaahu biqowmin, Ilahay wuxuu keeni doonaa qolo, yuxibuhum, Ilahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilahay jecel. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilahay yuri in Allaha yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, kuwa jihaadaya ee sabiilka Ilahay subxana wa tacaala iyo waxa weeyaan jidka Ilahay subxana wa tacaala kuwa u jihaadaya, kuwaasa Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Safan, xaala ayihiin kuwa safan oo sufuuf ah, Ilahay waa jecel yahay. Kaannahum, waxaad moodaa, bunyaanun, dhismo, marsuusun, la iskor raseeyey, marsuusun, rasaysan oo la iskor raseeyey baad moodaa. Marka maxaa ku sugan aayadda? Hee ya yuxibu, inuu Ilahay jeclaado. Halkaasuu markaa sheikhu au kaga baxay aayaadka jacaylka. Ilahay subxana wa tacala waxbuu jeclaadaa, laakiin jacaylka Ilahay lama mid aha, jacaylka Ilahay subxana wa tacaala lama mid aha jacaylka makhluuqa lama mid aha. Laysa kamithli shay. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa magacyadiisa iyo sifooyinkiisa wan wanaagsan dhammaan. Ilahay waxaan ku weydiisanaa in dhammaantanba Ilahay subxana wa tacala uuna jeclaado. Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wa huwa alghafuuru, Ilahay waa Allaha dembi dhaafka badan, alwaduudu, waa Allaha subxaanahu wa tacaala jacaylka badan, yuu jecel yahay, liwliyaa'ihi, awliyadiisa. Alwaduudu waa Allaha jacaylka badan, alwuddu baa laga keena. Ayib, hadda waxaynu gudbi doonaa sifada naxariista. War Ilahay ma naxariistaa? Ma naxariistaa Ilaahay? Hadda waxaynu geli doonaa aayaadka ku tusinaya inuu Ilahay subxana wa tacala uu naxariisto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilowday. Alraxmaani, Allaha naxariista badan ee muslim iyo gaalba u naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariistiisu ay gaarka tahay ee aakhiro marka ay noqoto muuminiintu keliya u naxariista. Ayib, maxaa ku sugan aayadda? Maxaa ku sugan? Alraxmaan iyo Alraxiim. Marka Ilahay waa naxariista. Rabbanaa wasicta kula shayin, Ilaahayow wasicta kula shayin, wax walba Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, wax walba Ilaahayow yani waad koobaabtay oo waxa weeyaan waad ka ballaaratay, raxmatan, xagga raxmad ahaan, iyo wa cilman, xagga cilmi ahaan. Marka inuu Ilahay subxana wa tacala wax walba naxariistiisa iyo cilmigiisu uu ka ballaadhay ayaa ku sugan. Marka maxalushaahidku waa maxay? Raxmatan, naxariista Ilahay inay ballaarantay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waxa uu yahay raxiiman, mid u naxariista. Marka inuu Ilahay naxariisto ayaa ku sugan. Wa raxmatii, naxariistaydu, wasicat kulla shay, wax walba way ka ballaaratay. Inuu Ilahay maxay naxariisto ayaa ku sugan. Kataba rabbukum, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey, kataba bimacnaa awjaba, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey, alraxmata, naxariis. Marka maxaa ku sugan? Inuu Ilaahay subxana wa tacaala hee uu naxariisto. Wa huwa algafuuru, Ilaahay waa Allaha dembi dhaafka badan ee alraxiimu, alraxiimu hee naxariista badan subxaanahu wa tacaala. Faallaahu khayrun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa khayr badan, xaafidan, xaaluu yahay mid Ilaahay wax dhowrayo oo xaafid ah. Wa huwa Ilaahay arxamu raaximiin, cid naxariisata waa ka ugu naxariista badan. Subxaana Allah, cid naxariisata waa ka ugu naxariista badan. Aayaadkaasoo dhan maxaa ku sugan? Inuu Ilahay subxana wa tacala uu naxariisto. Sidaa aynu ku fasirnay baa loo macnaynaya. Laakiin naxariista Ilahay naxariista makhluuq ma isku mid ba? Laysa ka milihi shayun. Laakiin ahlulbidac, ashaacira iyo wixii la mid ah, waxay leeyihiin war Ilaahay subxana wa tacala ma naxariisto. A odhanina Ilaahay wuu naxariistaa, a odhanina Ilaahay wuu naxariistaa. Waayo naxariista wax ku sugan jileec, wax ku sugan laa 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 laa, astaqfirullah, astaqfirullah. Taad ka warramaysaan waa ti makhluuqa, waartaad ka sheekaynaysaan waa ti bani aadamka. Annagu laakiin haddaan nahay ahlu sunne, waxaanu leenahay sida Ilaahay uu yihi waa naxariistaa, Ilaahay waa naxariistaa. Weliba naxariistan Ilahay aynu weydiisano, allahuma arxamnaa biraxmatika alwaasica, Ilaahu naxariistaada ballaadhan baanu Ilahay ku weydiisan. Marka aayaadka sidaasaa loo soo maraya, saasaa lagu fasiraya, lama weecinayo, lama leexinayo, lama waxaweye wax guracan laga dhigi maayo. Ayib, hadda waxaynu gudbi doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali noqdo, marna Ilaahay uu cadhoodo. Hadda waxaynu gudbi doonaa sifatu alrida waalghadab, inuu Ilaahay subxana wa tacaala raali noqdo, marna Ilahay uu cadhoodo. Wa qowluhu radia allahu canhum, Ilahay baa ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilahay bay ka raali noqday. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu raali noqdaa. Wa qowluhu waman yaqtul mu'minan, qofka qof mu'mina dila, mutacamidan, isagoo bareersan, fajazaauhu, kaa abaalmarintiisu.
Jahannamu jahannamo weeyaan, khaalidan fiiha, waanu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u cadhooda. Walacanahu, waanu nacdalay, naxariistiisa waa ka fogey. Maxaa ku sugan halkaynu doonna? Maxay nuuxa waa maxay? Waqadiba allahu, soo maaha? Waqadiba allahu, ilahay waa cadhooda subxaanahu wa tacala. Marka inuu ilahay marna cadhoodo, marna ilaahay subxana wa tacala uu raali noqdo ayaa ku sugan. Ayib, laakiin cadhadaasi cadhada makhluuqa lama mid aha. Laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wa qowluhu dalika biannahum ittabacuu, dalika taas waxay ku dhacday biannahum ittabacuu, inay raaceen, maa askhad allah, wax ilaahay ka cadhaysiiyey ayay raaceen. Maa askhad allaha, wax ilaahay ka cadhaysiiyey bay raaceen. Wakarihuu, waxay dhibsadeen, ridwaanahu, raalliahaanshihii ilaahayna way ka tageen. Maxaa ku sugan aayadda? Maxaa ku sugan? Inuu ilaahay subxana wa tacaala marna uu raali noqdo, marna ilaahay subxana wa tacaala uu cadhoodo. Ilaahay baynu cadhadiisa ka magan gelaynaa. Falamaa aasafuuna, ilaahay wuxuu yihi markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waanu ka argosan. Waryaare, halka ma haysaan? Falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waanu ka argosan. Subxaana Allah, maxaa ku sugan? Aasafuuna waxay la macno tahay aghdabuuna, markay naga cadhaysiiyeen. Walaakin kariha allahu, ilaahay wuxuu dhibsaday, inbicaahahum, soo baxooda iyo soo raacitaanka munaafiqiintu ay raacaan mu'miniinta oo jihaad ay ula soo baxaan, ilahay baa dhibsaday. Fahabbatahum, ilahay wuu cusleeyey, dib buu u dhigay ilaahay, wahsi iyo caajis buu ilahay ku tuura, lamay bixin dadka muminiinta ah. Kariha allaahu inbicaahahum, kariha allaahu inbicaahahum ay khuruujahum, khuruujka liljihaad ay u baxayaan baa ilahay dhibsaday. Marka maxaa ku sugan? Yaa ii sheegaya aayaddan sifada ku sugan waa maxay? Walaakin hee kariha, inuu ilaahay wax naco, kariha, inuu ilahay wax karaahiyeysto. Ayib, wa qowluhu, waxaa kaloo ilahay uu yihi kabura maqtan, waxaa darnaaday cadha ahaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa oo ilaahay uu ka cadhooday, an taquuluu, inaad tirahdaan, maa laa tafcaluun, wax aydan samaynaynin. Maxaa ku sugan? Maqt, kabura maqtan. Maqti waa maxay? Waa cadhada ta ugu daran baa maqti la yidhahdaa. Cadhada ta ugu daran, almaqtu ashaddu alghadab, cadhada ta ugu daran baa la yidhahdaa maqti. Wa qowluhu, waxaa kaloo ilaahay uu yihi hal yanduruuna, miyay suganayaan? Ayib, halkan waxa aynu ka gudageli doonnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aakhiro ilaahay iman doono, soona degi doono aakhiro, ayaa aayaadkan ay ku saabsan yihin. Wa qowluhu, ilahay wuxuu yihi hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu, inuu ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, maca dulalin, daruuro la jirkood. Fii waxay la macno tahay maca, fii dulalin, daruuro la jirkood oo min alghamaami, ama waxaad tidhahdaa fii dulalin min alghamaam. Alghamaam ba ah waxa weeyaan daruuraha, dulalku waa hadharhkii. Fii dulalin min alghamaam, iyada oo waxa weeyaan hadhadh, yani maalan alghamaam waa maxay? Waa daruurta oo asaxaab waa isku macne. Marka yani waxaa loo jeedaa daruurtii badnayd, daruur baa ilaahay subxaana wa tacala ilaahay au la imanaya, daruurtaas oo wax hadhaynaysa oo dulal oo waxa weeyaan yani aad iyo aad u badan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way iman doontaa aakhiro. Waqudiya alamru, arrinkana waa la kala xukumi doonaa oo dadka waa la kala saari doonaa. Maxaa ku sugan aayadda? Hal yanduruuna ilaa eesh? An ya'tiyahum allah, inuu ilaahay imanayo. Ya'ti illah, ilaahay waa imanaya subxana wa tacala. Lakin imaanshiha ilaahay miyuu la mid yahay ka makhluuqa? Miyuu la mid yahay? Laysa kamilihi shay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, inay malaa'igtu u timaado mooyaane, aw ya'tiya rabbuka, ama in rabbiga u yimaado mooyaane, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, aayaadka rabbiga qaarkood inay u yimaadaan mooyaane. Maxaa ku sugan aayadda? Aw ya'tiya rabbuk, ilahay inuu imanayo subxaana wa tacaala. Kalaa, may, idaa dukkat ilardu, arlada marka la gilgilo, dakkan dakka, gilgilis ama waxa weeye ruxis, oo waxa weye arlada markaa la burburiyo, oo arladu marka ay burburto, marka ay dildillaacdo kabacdi, wa jaaa rabbuka, rabbigaana uu yimaado, waalmalaku, malaa'igtuna ay timaado, safan safan, iyaga oo safan. Maxaa markaa ku sugan? Wa jaaa rabbuka, rabbigaa inuu imanayo, ilaahay baa imanaya subxana wa tacala. Wayowma tashaqaqu samaau, maalinka waxa weeyaan samadu ay dildillaacayso, samadu maalinka ay dildillaacayso, bilghamaami, waxay la dildillaacaysaa daruuro bay la dildillaacaysaa. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtuna ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, tanziilan, soo dejis. Nuzila, uu soo dedejiyey, yani soo dejin, haddana soo dejin, haddana soo dejin. Samaawaadku waxay la dildillaacayaan waa maxay? Malaa'igta ka soo degaysa darteed.
Malaa'ig aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa ka soo degaysa. Dabeedna malaa'igtaasi waxay keenaysaa marka halkaasi in samada ay dildilaacdo, soo degista malaa'igtu ay soo degayso darteed. Maxaa ku sugan marka aayadda? Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, in Ilaahay subxana wa tacala malaa'igta uu soo dejinayo soo dejis. Aayaadka hadda aynu qaadanay waxaa ku sugan in Ilaahay aakhiro au imanaayo, waxaa ku sugan inuu Ilaahay soo degaayo subxaana wa tacala. Aayaadka noocaasa dariiqada Ahlusunna Waljamaaca waa in sideedaa loo aamino. War Ilaahay baa yidhi wajaaa rabbuka, rabbigaabaa imanaya. Laakiin ahlulbidaca sida ashaacirada iyo keyrkood waxay ku leeyihin may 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 aa odhan wajaaa rabbuka. Hadda maxaa dhacay? Bal macnay aayadda. Wuxuu ku leeyahay wajaaa rabbuka looguma jeedo Ilahay baa imanaya. Waan gartay, bal soo daa, maxaad haysaa? Wajaaa amru rabbika, amarka rabbigaabaa imanaya. Oo amarka Ilahay miyuu maqnaa markii hore? Amarka Ilahay miyuu maqnaa? Amarka Ilahay kaynu halkaa ku fadhino miyaanu ahayn? Amarka Ilahay ka inuu qabriga qofku waxa weeyaan uu kaga soo baxayo miyaanu ahayn? Amarka Ilahay ka qofkuu ku taagan yahay miyaanu ahayn? Amarka cusub ee imanaya waa maxay? Amarka Ilahay wax kasta oo kownkan ka dhacaya adduun iyo aakhiro wuxuu ku dhacaya biamri Illahi caza wajal. War Ilaahay baa imanaya eh maxaad ku diid? Wuxuu ku leeyahay haddaad tira Ilaahay baa imanaya, kii makhluuqa baa la suuraysanaya. War taa waan kuu hormariyey oo laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax la midii ma jiraan subxaana wa tacala. Lakiin Ilahay mar hadduu yidhi waan imanaya, adna waa inaad tirahdaa wuu Ilaahay wuu imanaya, laakiin imaanshahaasi ka makhluuqa lama mid aha. Hadda waxaynu gudbi doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay weji iyo gacmo. Wayabqaa wajhu rabbika. Nuskhooyinka qaarkood oo muxaqaq ah, tan hadda ma hubo nuskhadda hadda idiin daabacan, waxay isku dayayaan sifo kasta marka ay bilaabmayso wa qowlihii ayaa ay ku bilaabmaysa, dadna aayaadkoo dhan baa la iswada raacinaya iyadoo aan loo dhaxaysiin wa qowlihi. Nuskhadda kule Cabdimuxsin Qaasim saasaan ku hubaa. Bacdeen marka sifo cusub inay timi waxaad ku garanaysaa wa qowlihi, wa qowlihi bidalaala cala alityaan bisifatin jadiida, inay timi maxay? Sifo cusub. Wa qowlihi waxaa kaloo Ilaahay wuri wayabqa wajhu rabbika, wejiga rabbigaabaa hadhaaya, duljalaali Allaha weynida leh, walikraami iyo waxa weeyaan ikraamista iyo sharfistaba Allah iskale subxana wa tacala. Maxaa ku sugan aayadda? Maxaa ku sugan? Wajhu rabbik. Ilahay subxana wa tacala inuu leeyahay maxay? Weji inuu leeyahay, laakiin wejigaasi lama mid aha wejiga makhluuqa, lama mid aha. Kullu shayin wax kastaaba haalikun waa halaagsamayaan oo waa baaba'ayaan ilaa wajha, wejigiisa mooyaane. Ilahay weji buu leeyahay subxana wa tacala, lakiin wejigaas wejiga makhluuqa lama mid aha, ma garan karno, ma suuraysan karno. Ayib, bal gacmaha haddaynu eegno. Wa qowluhu waxaa kaloo Ilahay uhi maa manacaka, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu biyadaya, kaan labadayda gacmood aan ku abuuray. Waa kuma? Nabi Aadam calayhi salaam labadiisi gacmood buu Ilahay ku abuuray. Aayaddu markaa maxaa ku cad? Inuu Ilahay leeyahay maxay? Laba gacmood. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri yadullaahi maqluulatun, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, gacmaha Ilaahay waa xidhan yihiin. Maxay uga jeedaan? Walciyaadu billah caza wajal, inkaar qabayaashu waxay uga jeedaan Ilaahay waa bakhayl bay uga jeedaan. Gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay. Walucinuu, waxa lagu nacdalay bimaa qaaluu, sababta hadalka ay yidhaahdeen baa lagu nacdalay. Bal iska dhaaf gacmaha Ilahay subxana wa tacala ay xidhan yihiin ama Ilahay inuu bakhiil yahay, yadaahu labadiisa gacmood mabsuutataan, waa laba gacmood oo fidsan, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono ayaa Ilahay subxana wa tacala uu wax u bixiya. Sidaa awood waxaa fiican aayadda marka la akhriyayo sida ka sugan Ibraahim Annakhaci raxmatullaahi calayh, waa in hadalka gaalada hoos loo dhigaa markaad akhriyayso. Alla qaylin sheekh, waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, alla qaylin, hoos u dhig. Waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, dabeedna raddiga la radinaya la qayli. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Hadalka gaalada Qur-anka waxay ku soo aroor waqaalat alyahuudu Cusayrun ibn Allah waqaalat الnasaara Masiix ibn Allah. Waxaa sunna maxay? Habata hada can Ibrahim Annakhaci siduu soo naqlinaya maalan Annawawi wagayruhu fi aadaab atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'an. Aadaabta Qur'aanka loo akhriyo waxaa ka mid ah hadallada gaalada in hoos loo dhigo markaad akhriyayso. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Hadalka gaalka maxay? In yar baad hoos u dhigaysa. Hada min asuna ya sheekh. Ayib, waxaanay ka mid tahay min aadaabi qira'ati alqur'aan, aadaabta Qur'aanka loo akhriyay ka mid tahay. Ayib ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Shalay waxaynu soo maray oo ragga qaar ay weydiiyeen takyiif iyo tamthiil. Takyiif waa in uu qofku tusaale ahaan maskaxdiisa uu geliyo sawir khayaaliya oo Ilaahay malaa saas u eegiyo. Takyiif maskaxda inuu wax geliyo weeyaan.
Tamhiilkuna waa inuu dhahdo gacantayda iyo gacanta Ilahay waa isku mid. Labadu waa maxay? Waa qalad. Shalay baanayna soo martay. Jazakum Allahu khayran. Waxaan baraarujinayaa ardayda soo habsaantay yaan la soo habsaamay. Darsigu waxa uu bilaabmay 7dii iyo waxaynu bilownay weliba in yar baynu dib u dhacnay, dhowr mirir baynu ugu talagalnay ardaydu inay intaa soo galgalaan. Marka yaan la soo habsaamay. Jazakum Allahu khayran. Darsigu yaanu idin dhaafin. Xafidakum Allah. Berri insha Allah aayaadka intaynu dhammayno iyo weliba axaadiistana insha Allahu tacala aynu dhammayn doonaa biidn illah. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbihi ajmaciin.